Guddoomiyaha Jaamacadda Hanuun, Doctor Cabdifataax Daawud Warsame, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxbarashada iyo kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Hanuun ay u diyaarisay ardayda sanadkan galaysa jaamacadaha ee soo dhammaysatay dugsiyada sare ee dalka. Wuxuuna si faahfaahsan uga warramay dhaktarku ujeedooyinka horumarsan ee Jaamacadda Hanuun ay ugu tala gashay ardayda kala duwan ee sanadkan u diyaargaroobay inay galaan jaamacadaha ee ka soo baxay fasalada sare ee dugsiyada waxbarashada Somaliland, qaabka iyo qorshaha ay ka leeyihiin, iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee kuliyadaha jaamacaddu ay bixinayso oo uu ku sheegay kuwa la jaan qaadaya dunida waxbarashada ku guulaysatay sida ay u horumarisay waxbarashada kala duwan ee jaamacadaha, iyaguna inay tayo waxbarasho iyo tilmaan hufan oo ardayga lagu hagayo ay u hayaan ardayda kala duwan ee danaynaysa inay jaamacadaha galaan, isagoo sheegay Jaamacadda Hanuunna inay tahay mid iyadu u diyaarsan qaab kaste iyo qorshe kaste oo ardayda waxbarashada dalka inay horumariso ku jirta iyagu qaybtooda diyaar ay ku yihiin. Waa kan isagoo soo bandhigaya qorshaha ay ugu talagaleen.
Kusoo dhowaada Jaamacadda Hanuun. Jaamacadda Hanuun waxay u taagan tahay sidii ay bulshadeena uga haqabtiri lahayd qaybaha baahida badan loo qabo, sida researchka, writing skillska iyo social scienceska, culumtan bulshada. Haddaan ku horeyno researchka, jaamacadda Hanuun waxa ay go'aansatay in program kasta oo jaamacadda ka baxaya lagu daro researchka, si ardayga jaamacadda ka qalin jebinaya uu noqdo arday awood u leh inuu research samayn karo. Waxa kaloo ay samaysay program research unu gaara. Programkaasi markii hore wuxuu ahaa hal sano oo laba semester ah. Markaa dib baan ugu noqonay oo dib baan u habaynay. Waxaan aragnay hal sano inay waqti badan tahay, maadaama researchku ay xirfad uun tahay oo xirfadu qofku inuu cilmiga ku baadho ay tahay. Marka waxaan iminka aragnay in 6 bilood lagu dhigan karo oo laba semester ah. Waxaa lagu baranayaa diplomtani waa saddex arrimood. Waa labadii nooce muxuu ah researchku ka koobnaa, hadday tahay qualitativekii iyo hadday tahay quantitativekii, iyo writing skillskii. Ta labaad haddaan u gudubno ee ah muxuu ahaa Englishka ama writing skillska, waxaan sidaas researchka si lamida waxa aan go'aansanay program kasta oo baxaya in lagu daro writing skillska. Writing skillsku waa meelaha aynu ugu liidana haddaynu Soomaalinahay, oo maanta waxaad arkaysaa arday master dhameeyey oo aan application letter qoran karayn. Waxbarashadana saynu ognahay, waxbarashada toosan waxay ku salaysan tahay waa qoraal iyo akhris. Waxa kaloon haddana soo kordhinay marka la eego muxuu ahaa Englishka writing skills, programyo writing skills keliya ah, programyo grant proposal writing ah, sida loo qoro proposaladan caalamiga ah, iyo program takhasus ah oo Englishka ah, English linguistic ah. Waxaa kaloo aan muxuu ahaa sanadkan soo kordhinay program aan u bixinay University Leadership and Management. Programkan waxaa lagu baranayaa sida loo maamulo jaamacad. Run ahaan, markaad maanta aad eegto waxyaabaha hoos u dhigay ee keenay inaynan la tartami karin jaamacadaha wadamada jaarka ah ama jaamacadaha adduunka, waxa yar xirfadii jaamacad lagu maamuli lahaa ama jaamacad lagu horumarin lahaa. Si haddaba aynu hawsha gapka uga faa'iideyno, waxaan go'aansanay inaan diplomtan soo kordhino. Diplomtan waa 8 bilood oo saddex ka kooban, saddex semester ah. Waxyaabaha lagu baranaya waxaa ka mid ah researchka wuu ku jiraa, writing skillska wuu ku jiraa, iyo university sida loo maamulo, oo ay tahay marka hore in la barto structureka ama qaab dhismeedka jaamacaddu ay tahay leedahay, shaqada jaamacaddu ay qabato iyo sida muxuu ahaa shaqadaasi ay u dhacdo, dukumenada jaamacadaha sida loo qoro, sida tusaale ahaan strategic planka iyo policyyada sida loo qoro, iyo sidii jaamacadda kor loogu qaadi lahaa ee muxuu ahaa standardskan caalamka ah loo gaadhsiin lahaa. Programkan macallimiinta bixin doonaayo waa macallimiin kow associate professor iyo wax ka sarreeya ah, laba ka soo shaqeeyay jaamacado waaweyn oo meel sare jaamacadahan ka gaadhay. Programkan si aan waa program aan ugu talagalnay bulshada inaan Muxuu ahaa, aan ugu deeqno. Programkan lacagtii ku bixi lahayd 70% baan scholarship ka dhignay. Marka qofka soo codsanaya wuxuu bixinayaa oo keliya iba waa 30%, 30%-kaas oo xitaa ka yar oo ka hooseysa, muxuu ahaa, secondary school inta lagu dhigto. Programyada kale ee aan, muxuu ahaa, iyagna aan soo kordhino waxaa ka mid ah general psychology, clinical psychology, psychology of peace and conflict study, child protection and development, Islamic banking and finance, and international and relations and diplomacy, and digital journalism and mass communication, iyo, muxuu ahaa, social and behavioral change. Programyadan oo dhan, gaar ahaan kuwa postgraduate-ka macallimiinta dhigaysaay, waa PhD wax ka sarreeya. Macallin PhD ka hooseeya haba yaraatee ma dhigayo programyadan, xitaa hadday certificate tahayna dhan. Waxyaabahan aan ka hadlaynaa maaha waxa iminka aan leenahay waan samayn doonaa ee already 6dii bilood een soo dhaafnayba waa waxyaabo aan wada fulinay oo alxamdulilah noo wada hirgalay. Qiimaha lagu barto jaamacadda Hanuun way ka hooseysaa qiimaha, muxuu ahaa, lagu barto waxbarashooyinka waddankeena. Ugu dambeyn, wixii faahfaahinaya intaa dheeriya waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa xarunta jaamacadda oo ku taala Hargeysa, gaar ahaan Jigjiga Yar, kasoo horjeedka isgoyska Dabba Maray, ama telefoonada shaashadda idinka muuqda, ama website-ka jaamacadda iyo Facebook page-ka jaamacadda. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.